Overlooking the Somaliland landscape years ago, one could see patches of green in a vast dryland. Just like the vast land in need of rain, developmental needs here were overwhelming. The majority of the people here survived in difficult conditions, and everyday life was a challenge. Candlelight for Health, Education and Environment was founded in 1995 to support marginalized people and communities in Somaliland. In partnership with Oxfam, Candlelight came to work in these lands to improve access to education, income, and health services, as well as to promote environmental conservation.
Dhinacyada ay ka shaqeyso Candlelight waxa weeye, saan soo sheegay, waa xagga waxbarashada, caafimaadka, deegaanka, dakhli abuurka, beeraha, ma garanaysaa, maaragtay, dhalinyarada oo shaqo loo sameeyo, howlo aad iyo aada u tiro badan weeye. Waxyaabaha maaragtay meelaha aanu xoogga saarnana waa dhulka miyiga ah. Inkastoo shaqadeedu ay u qaybsan tahay miyi iyo magaalo labaduba qaybsan tahay, waxaanu ku dadaalnaa dhulka miyiga ah inaanu xoogga saarno, maadaama Soomaalidu badankeedu ay xoolo dhaqato tahay, dhulkiina uu ku dhacayo nabaad guur aada u fara badan iyo dhibaatooyin badani jiraan.
Kan markuu galo wuxuu ka baxayaa maxay kiisa labaad.
The mountain of Gan Liba, which means Bay of Lion, is a highland area that was once known for its juniper forest, bountiful wildlife, and spectacular scenery. It is strategically located between three main urban centers, the capital Hargeisa, Berbera, and Burao. This area thrived until the outbreak of the civil war in Somalia in 1988. And as conflict engulfed the region, the traditional and governmental land management systems that had been in place for decades disintegrated. Indiscriminate cutting of mountain trees resulted in deforestation. Grazing land was overused and the delicate environment was left damaged. This once thriving ecosystem suffered from drastic environmental degradation. Recognizing the ecological and economical importance of the mountain and the needs of the community at risk, Oxfam and Candlelight responded. The rehabilitation activities carried out in this area included land area coverage demarcation, dirt berm construction, stone terracing, and reforestation of plants. A nursery with indigenous plants and trees was also created to aid in the reforestation efforts. These activities have been instrumental in restoring the vegetation of the mountain to its pre-war condition. An impact assessment carried out in 2006 documented the drastic recovery over the years of the grazing lands, forest cover, and the wildlife.
Dhulkaa maalintii dhawed aad tagteen ee Gacan Libaax, markii aanu tagnay eenu shaqada ka bilownay, wuxuu ahaa dhul xaalufa, wuxuu ahaa dhul baaba'a, wuxuu ahaa dhul aan waxba waxba ugu filnayn ummadda. Maanta waxa weeyaan waa dhul daaqsimeed, waa dhul in xoolo dhaqatadu ay aad ugu nasteen oo ay ugu reeyeen oo waqtiyada abaaraha ah ay ku badbaadaan.
The Soil and Water Conservation Project in Bali Hile aimed to increase water infiltration into the soil, which contributed to a more favorable environment to grow fodder. Once harvested, the fodder is used to feed livestock, but is also sold, increasing income for farmers. 34 bakers, which are in ground cement water tanks, were rehabilitated. Three new bakers were also constructed. Six water catchments were desilted and over 400,000 meters of soil bunds were constructed to stop soil erosion.
Waxaa ka faa'iideysta kumanaan xoola ah Iyo boqolaal qoys, dumarka iyo caruurta ama hablaha oo loo diri jiray biyaha meel fog looga diri jiray, dabadeedna dhabarkooga kusoo qaadi jiray baa hadda kaga nastay. Sida iyaguba idin sheegeen shalay, qolyihii barkadaha loo sameeyey isbeddel bay ku sameeyeen nolosha kulley dumarka iyo caruurta ay biyaha meel fog kaga soo dhaamin jireen.
Baahi fara badan baanu qabnay, biyo la-aan baanu qabnay, biyo fogaan baanu qabnay, maxaa dhahay, nadaafad la-aan baanu qabnay. Maasha Allah, iminkana waxa ay noo timi kadinkayagii iyo guryahayagii. Maxaa dhahay, waanu dee waanu ku alxamdulilah Ilaahay naqaynaa. Marka waxa weeye iyaga iyo kuwii noogu soo dhiibayba waanu u mahadnaqaynaa.
Berigii aan naloo dhisin biyaha meel fog baanu kusoo dhaansan jirnay oo aada u fog, magaaladana ka fog. Iskuulka aanu dhiganayno waanu ka habsaami jirnay intaan soo dhaaminayno. Maantana waa magaalada dusheedii. Hay-addaa noo samaysana aad bay u mahadsantahay, annaguna waa uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo jira baraago kale oo aan samaysnayn magaalada, dad badanoo iyagu meel fog ka soo dhaansada, kuwaana waxaan rajeynaynaa in loo sameeyo insha Allah.
Candlelight ensured that local community members were employed to carry out these activities in order to increase local income. Over 15,700 people directly benefited from this project. The rehabilitated water facilities have a potential to harvest 8,880 cubic meters of water during a good rainy season, which typically lasts between 3 to 6 months here. Candlelight operates vocational training centers and schools in Burao, Erigavo, and Hargeisa. These promote the importance of education for economic and social growth.
Socdaalo socod ku raagay.
They also provide scholarships to displaced and underprivileged students for free vocational training in tailoring, carpentry, electrician skills, and information technology, as well as reading, writing, and beauty therapy.
Dugsigan Tusmo Candlelight waxaan ka dhigtaa xirfadahaanu ka dhigana waxaa ka mid ah aqoon kororsi, saynis, Soomaali, xisaab, macallimiintayda aynu barto. Waxaa kaloo aan xirfadda labaad aanu galaa dugsigan dawaarka. Waxaanu tolanaa maryaha aanu xidhanno caruurta iyo waayeelkuba.
Waxaan ahay macalimad muddo badan shaqaynaysay, ilaa 14 sano ka shaqaynaysay iskuullada tooska ah iyo imankan ka shaqeeya iskuulkan waxbarashada dadban ee Candlelight. Waxaa jirta intii aanu ka shaqaynaynay ardayda kolle aanu wax u barnaa, annagu aanu wax u dhignaa, waa arday aan waxna qorin waxna akhriyin. Ardayda aan waxna qorin waxna akhriyin markay noo yimaadaan waxaanu samaynaa, waanu bilownaa markay noo yimaadaan waxbarashada. Ardaydaas aanu waxbarayna waxa weeyaan hooyo ilaa iyo dhowr iyo 30 jira iyo inan ilaa iyo adigu 17 ilaa iyo intaas dhowr iyo 30-kaa udhaxaysa. Maasha Allah, arday badan baa ka faa'iiday. Ardayda ka faa'iiday waxaa jirta markaan anagu wax u barno ee Soomaaliga iyo qorista iyo akhrista ay bartaan.
Waxaan dhiganayay 6 bilood baan dhiganayay dugsigan. 6-daa bilood aan dhiganayay waxna maan qori jirin markii hore, waxna maan aqoon. Iminkana si wacan baan u akhriyaa una qortaa. Waxaan rajeynayaa intaa in ka badan inaan gaadho.
In addition, Candlelight trains teachers to be role models for young women and young men, while also carrying out advocacy for gender rights and education. To date, over 11,000 people have benefited from Candlelight's education projects. Candlelight supported community managed microgrants group in 10 different villages in the Togdheer and Sahel regions.
The purpose of this intervention was to improve economic independence for 100 women through small grants. These grants were for establishing and strengthening micro businesses. This project was a powerful and cost effective way to engage people in creative community improvement efforts and to generate tangible positive changes. A post implementation assessment revealed that the target beneficiaries have experienced positive changes not only for their own lives but also for their children.
Waxaan qabtay intii aan lacagtaa qaatay faa'iido weyn baan qabtay oo aan ku gaadhi. Waxaan ka samaystay adhaan ku iibsaday, dukaan baan ku dhigtay, waan ka faa'iiday. Aad iyo aad bay kor igu qaaday aniga iyo ubadkaygiiba. Waxaan ugu dhigay iskuullo, waxaan ugu kariyey qado, baahidii baanu kaga baxnay.
Waxaanu filaynaa in resource badani uu yimaado oo ma garanaysaa, maadaama nabadi ay jirto, in nabadda lasii xoojiyo. Shaqo la'aan badan baa jira, dhalinyaro badan baa intaa tahriibaysa oo bannaanka u baxaysa. Marka in meelahaas aad iyo aad loo lanooga caawiyo annaga iyo ururada kale, ma garanaysaa, bulsho maaragtay civil society-ga ayaanu jeclaan lahayn.
Due to climate change, clinical droughts in this region are becoming more frequent and more damaging than before. These droughts will adversely affect water resources, agriculture, forestry, fisheries, ecological systems, and human health. However, success of the projects delivered by Oxfam and Candlelight demonstrate that communities can build resilience to these adverse effects. They can benefit from long-term positive changes in their lives through more empowerment within their communities.